Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii falanqaynta. Waxaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa qodobo xiise badan, waxaana ka mid ah qodobadaasi dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya oo sii kululaanaya xilli jabhadda TPLF ay ugu baaqday guud ahaanba shacabka Tigreega inay hubka wada qaataan. Waxaa kaloo soo kordhaya eedeymaha loo jeedinaya dowladda Itoobiya oo la sheegay inay hubka u isticmaashay dhanka gaajada oo ay gaajaysay kumanaan ku nool deegaanada gobolka Tigree. Waxaad kaloo daawadayaal ku maqli doontaan dagaalada ka socda bartamaha Soomaaliya oo sii kulaaday xilli ay shacabka ku dhaqan gobolada Galgaduud iyo gobolka Hiiraan ay wada qaateen guud ahaanba qoriga si ay ula dagaalamaan kooxaha Al-Shabaab ee ku dhaqan deegaanadaasi, iyadoo ay ka xoreeyeen deegaano fara badan oo ka tirsan bartamaha dalkaasi Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa, waxaana barnaamijka ila falanqeyn doona saaxiibkay Bidhaan oo inta badan indhaha ku hayay dagaalada ka socda guud ahaanba Soomaaliya iyo waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Bidhaan, kusoo dhawow warbixintii ugu dambeeyey. Haddaan ku bilowno dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya, xaggee la kala marahaya?
Dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya way sii cuslaadeen, weliba maalimadii shalay daraad markii dagaalada ay usoo wareegeen dhankan Adarkay oo ay la wareegeen ciidamada TPLF say sheegeen. Maanta waxaa ka socdo magaalada Gondar gaashaanbuur xoogan oo ay sameynayaan Axmaarada, isla markaana ay daabulayaan dhalinyaradoodii, ay mataqaanay muuqaalo horey loogu dubay Adarkay ay soo bandhigayaan, ay leeyihiin sheegashada ah TPLF inay qabsadeen magaaladaasi wax ka jira ma lahan. Taasi oo TPLF u sahli kartaa la yidhi in dhul badan oo Axmaarada ka tirsan inay si toos ah inay ula wareegaan. Sidoo kale dhankan Canfarta iyadana mataqaanaa dagaalada dib bay uga bilowdeen dhanka buuraha, kuwaasi oo TPLF ay furmahaasi ay dib u fureen kadib markay arkeen in dagaalka lagaga taagroon yahay qeybaha kale ee mataqaanaa sida goboladii kale aan soo sheegin, sida Wagxamra iyo gobolkan kale mataqaanaa isagana ee la yiraahdo muxuu ahaa dhankan Eritrea iyo Bakisna xigay. Dhammaan dhulkaasi oo dhan waxay ku tusinaysaa markii lagaga taagroonaaday TPLF inay dagaalkii ay wareejiyeen, isla markaana hadda dagaalkii ay usoo wareejiyeen dhankan dhulka Xamaarada in dagaalkii mataqaanaa ay keeneen. Marka halkaasi si xoogan baa laiskugu fara saaray, labada dhinacba hubka noocyadiisa kala duwan isku adeegsanayaan. Waxaa la yaab noqotay in Axmaarada iyo weliba Tigreega labaduba in dhalinyar yar yare oo aan qaan gaarin oo da-da qaangaarka aan ahayn aada u yaryar inay furimaha hore dagaalka inay keenayaan, taasi oo inta badanna dadka dee xuquuqul insaanka u doodana ay aada mataqana ay muran ay uga keeneen. Marka dagaalada ka soconayo guud ahaan dalka Itoobiya maalmihii u dambeeyey waa uu sii xoogeystay markii loo fiiriyo dhulka la kala marayo iyo meelaha mataqaanaa si dagaalka weji kale loogu yeelay. Wixii waan waan la dhihi jirayna mataqana meesha dhammaan way ka baxday. Markaa aragto qaabka mataqana dagaalada ay u socdaan, sida laisku awood sheeganayo, meelaha la kala marayo. Marka dagaalada hadda waxay usoo wareegeen dhanka Axmaarada iyo dhanka Canfarta, oo waagii horeba markii ay dhankaasi ay xoogga ay saaraan ay si fudud ku qabsan jireen.
Bidhaano, waad mahadsan tahay. Inkastoo ay la sheegayo in ma garanaysa ay dowladda Eritrea oo ciidamo fara badan ay ka joogaan waqooyiga Itoobiya laftigoodu ay ka qayb qaadanayaan dagaalada lagula jiro jabhadda TPLF, haddana waxaa jira waraysi uu bixiyey madaxweynaha dalkaasi oo dib wax kaa weydiin doono iyo qodobadii uu kaga hadlay. Waraysi xasaasi ayuu siiyey telefishinka qaranka ee maxaan ku dhahay Jamhuuriyadda lagu magacaabo dalkaasi Eritrea. Marka loo yimaado, waxa ay sheegeen Adi Arkay iyo qeybo kamid a inay horumar ka sameeyeen jabhaddu oo ay qabsadeen deegaanadaasi, inkastoo dowladdu aada moodo inaysan caqabad badan ayna ku haynin dagaalada marka laga yimaado. Arrintaasi say u muuqataa?
Dowladda Abiy horta wuu fahamsan yahay filimkan. Horeyna waan u sheegnay isaga waxyaalaha ugu daran ee uu doonayo waa in uu isku jebiyo Axmaare iyo horta Tigree, waxyaabaha ugu daran weeye. Marka in hadda mataqaana xataa waxaa inuusan dagaal ku jirin baa mataqaana yaad moodaa weli markii dhulka Axmaarada dagaalka mataqaana uu yahay. Hadda markii dhankan Eritrea xaggeeda iyo xuduudda mataqaana saddex geesood saddex xagalka markii dagaalka ay ka wadeen, inta badan aad buu mataqana iskugu shuqlayay oo dagaalka mataqaana diyaaradaha baak adeegsanayeen, ciidamo xoogan bay geeyeen. Laakiin hadda markii dhulkan kale ay qabsanayaan inna mataqaana wax uu dan uu ka leeyahay ma laha, waayo wuxuu og yahay haddii dhulka Axmaarada markay soo jabsadaan oo hadhow mataqaana ay soo gaaraan Meelaha dhexe oo dhanka Addis Ababa laga celinayo inuu hal mar mataqaanaa bambeeyo oo uu eber ka dhigo, uu celiyo.
Oo dib u celiyo. Hay. Hay.
Haddii mataqaanaa isku dayaan wadadan Jabuuti iyadan halbowlaha inay aadaanna, sidoo kale ku dhici. Marka intan kale u dhexayso say doonaan mataqaanaa ugu baashaalaan oo waxay doonaan mataqaanaa ku dilaan, wax dan iyo muraad mataqaanaa iskagama dhigayo. Waana ka dareemi kartaa mataqaanaa meelaha iska damaashaadayo. Hataa saaka waxaan arkaya asagoo mataqaanaa beerihii suufka ee iska dhex socdo oo mataqaanaa iska baashaalayo yaa arkaysay.
Iska baashaalhaya. Gartay.
Marka dagaalkan iyo waxaan la sheegi iyo dagaal ku baaba'ay iyo meydad baa daadsan iyo maba khuseeyaanba, isaga baashaal buu ku jiraa oo biskiil buu iska dhex tahay magaalada bartankeeda.
Waa gartay.
Aada weyn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bidhanow, haddaan kugu daro, waxaa jira in Qaramada Midoobay ay soo saareen qeybteeda xuquuqul insaanka in baryihii ugu dambeeyey lagu guda jiray baaritaano lagu sameynayay xadgudubyadii ka dhacay intii ay dagaaladu socdeen gobolka waqooyi ee Tigreega. Marka waxay sheegeen qolada Qaramada Midoobay 18 bog oo ay kaga hadlayaan, waxaa jira dhibaatooyin aad u fara badan oo markaad akhrido yacni dee caqligu diidaya dhibaatada loo geystay. Waxay kaloo meesha ku dareen in dowladda Etoobiya ay u adeegsatay gaajada sidii hub ahaan oo kale, saasaa lagu qoray, sidii hub ahaan oo kale in u adeegsatay, oo dadkana wax af Carabiga lagu yidhaha tajwiic, dadka marka la gaajaysiiyo way isdhiibaan, wax la yidhaha tajwiic bay ku sameeyeen, gaajaysiin.
Mhm. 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 Mhm.
Kadibna dadka waxayba gaadheenba xilli waxaa lagu leeyahay ay cunaan wax walbaba, wax walba oo ma garanaysaa ay isleeyihiin wallahi waxaan naftaad ku celin kartaa inay cunaan bay gaadheen baa lagu leeyahay.
Mhm. Mhm.
Inkastoo laga yaabo in arrintan lasii buunbuuninayo oo reer galbeedku mar walba, Bidhaanow, ay garab siinayaan jabhadda TPLF oo xiriir wanaagsan uu kala dhexay 27kii sane ee lasoo dhaafay xilligii ay xukunka hayeen.
Mhm.
Marka arrimahaasoo idin lasku soo duuduubo, dowladda Etoobiya waxay ku tilmaantay arrintaasi brobagando iyo dagaal xun oo lagula jiro dowladda Etoobiya.
Mhm.
Laakiin mar walbaba bal ishaan ku hayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo dagaaladaasi ka socda waqooyiga Etoobiya iyo xaaladooda.
Horta qodobkan haddii aan kugu daro, weligeedba meel markii lagu diriro laazim gaajo waa imaan, laazim dhimasho waa imaan, xadgudubna waa imaan.
Mhm. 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 Mhm.
Marka meeshii waa lagu diriray, haddana mataqaanaa dhibaato kama dhicin, suurtagal maba noqon kartaba.
Mhm. Mhm.
Hadda Maraykanka markii mataqaanaa uu ku duulay muxuu ahaa Afghanistan, waxaa artay baa ka dhacay majaaca, waxaa artay baa dhibaato ka dhacday.
Mhm. Mhm.
Marka wax ku eedeyn jirin ma lahan.
Mhm. Mhm.
Wadanka la yirahdo mataqaanaa Suuriya waxaa artaa mataqaanaa ka dhacay, ilaahay hadda mataqaanaa ka taagan xitaa lafteeda.
Mhm. Mhm.
Marka xuquuqul insaanka waxaad dareemi kartaa inay yihiin aalad ay adeegsanayaan reer galbeedka, say iyaga doonaan ay ka yeelaan, qofkay doonaan mataqaanaa ay ku cadaadiyaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
TPLF xadgudbiyo waxay samaysaa aan mataqaana loo meel dhigin, ha ka sameeyaan xilligii ay joogeen Soomaaliya iyo dowlad deegaankaba, wax sheegi jiray mataqaanaa ma jirin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Intaas jeer baa loo soo bandhigay oo la yiri war waxa may nimankan mataqaanaa sameynayaan, way la yaabi jireen oo waxba kamay soo qaadi jirin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka maanta markii iyaga mataqaanaa dhibaatada loo geystay, in la yidhahdo mataqaanaa xadgudub baa loo geystay, gabdhaha la kufsadaa, mataqaanaa odayaasha la dilaa, caruur yar baa mataqaanaa dagaalka la geliyaa, waxaas oo dhan mataqaanaa wax ka jira ma laha.
Mhm. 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 Waa iska propaganda wey.
Way jirtaa, way dhacaan, meesha dagaal wuu ka jiraa, laakiin bumbuuninta mataqaanaa aad ugu badan reer galbeedka, taasi oo ay ku doonayaan inay sumcadda dowladda Ethiopia inay ku burburiyaan.
Mhm. Ayaa Mhm. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aan shalay qormadeena ku sheegnay, waxaa kaloo jirta, Bidhaanow, in reer galbeedku abaabulayaan in guud ahaanba mucaaradka Etoobiya laisugu geeyo mid ka mid a wadamada Yurub, kadibna wax dowlad ahaan ah meesha loogu dhawaaqo, Abiye Axmedna la dhaho iscasil.
Mhm.
Arrintaasi waa sidaan shalay sheegnay oo waxa weeyaan bayna samaai wal ardi bay isu jirtaa. Korneylku waa uu dagaalamayaa inta ma garanaysa ay naftu ku jirto.
Mhm.
Korneyl Abiye aad iyo aad buu ugu mintadaya xilka iyo dowladnimada, maxaan ku dhaha, Etoobiya.
Horta Abiy meesha doorashu ku yimid mataqaanaa kumuusan iman mataqaanaa xulasho kumuusan iman.
Mhm.
Midda kale dee dhulkiisa mataqaanaa nabadgelyo wey.
Mhm.
Meelo keliya mataqaanaa wax dagaal ka jira adduunkana dee inta badan waa Chinaha yaa hadda ugu weyn mataqaanaa dagaal baa qayb ka haysta asaga laftiisa, dhulba mataqaanaa yaa ka maqan.
Mhm. Waa
Dagaalna waa uu kula jiraa. Marka meel mataqaanaa dhibaato aysan ka jirin adduunkan maba jirtaba.
ma jirto,
Dowladda lasoo yabyabayana mataqaanaa meel lagu caga dhiganaysana maba dhici kartaba.
ma jirto.
Abiy haddii xilkan uu ka tegayo TPLF u deyn lahaa mar hore oo nabadgelyu qaadan lahaa, laakiin inuusan yeeleynin waad og tahay oo waa kii xisbi mataqaanaa asagoo uu gooniye samaystay, waa kii mataqaanaa doorashadii mataqaanaa qabsaday, ku guuleystay, axsaabta la tartameen, axsaabta mucaaradkana dee ha dhamaystay ninka xilligiisa, kadibna mataqaanaa la tartama haddana.
Mhm. Waa gir bay waad garanaysaa. Mhm. Mhm.
Laakiin wax dowladda laidin soo yabyabay hadday shaqaynayso, tii waxaa shaqayn lahayd mataqaanaa Yaman, oo tii waxaa shaqayn lahayd mataqaanaa Libiya yaa shaqayn lahaa, kulli way shaqayn waayeen mataqaanaa waa dowladda dibad joog ah, waxay sheegayaan mataqaanaa ma laha.
Mhm. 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 Mhm.
Hadday lacag ku qaadanayaan waa goonida iskaga baashaaraan dalka dibaddiisa.
Mhm. Badhaano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sida aad la socotayba, haddaan u gudubno dhanka iyo bartamaha Soomaaliya, Muddo 20 beri ah.
Aan ka hormarino Eritrea oo iyada lafteeda madaxweynaha waraysi qariiba mataqaana uu bixiyey.
Haye. Uu hadlay.
Waraysigaas horta dhinacyo badan buu taabanayay. Waxyaabaha la yaab kale uu kusoo qaatay waxaa ka mid ah inuu yiri Maraykanka waa kuwa argagixisada taageera isla markaana maalgeliya, sida ururka Al-Shabaab kale soo qaatay oo uu yiri waxa maalgeliya, lacagaha u geeye, hubka siiyo waa iyaga.
Waa gartay.
Saas daraadeedna mataqaana hadda waxay kuleeyihiin xuquuqul insaan baa ilaalinayna, dad baa la laayay, waxyaaba fara badan barbaganda ah ayay sheegayaan. Waraysigan wuxuu kusoo beegmayaa xilli dowladda Eritrea ee gudaha u gashay dalka Ethiopia, isla markaana ciidamo aad u fara badan ay mataqaanay ay gudaha u gelisay, dagaalna ka wada meesha iyada, xataa ciidamada keedka mataqaanay ay geysay, xilli cadaadis badan Eritrea saaran yahay, caalamka saaran yahay, oo laleeyahay mataqaanay ciidamadiina dib ula baxa, dagaalkan waa dagaal Ethiopia dhexdeeda ah, iyaga wax idinkama khuseeyo. Eritreana dee inta badan mataqaanay Argosi iyo mataqaanay weli yay wadaa. Dee labada qabiil ee mataqaanay Eritrea iyo Tigrena dee dad walaalo wada dhashay wey oo la garanayo, oo mataqaanay waa Tigre iyo Tigreya iyo mataqaanay kala yihiin sida la sheegay. Marka waana dhanka mataqaanay markii la fiiriyana tacaamul fiican mataqaanay kama dhexeen, oo dagaalkii waa hore soo wada galeen, kadibna mataqaanaa waa kii waxa arta ka dhacay oo 27 sano cunaqabateyn mataqaanay saara Eritrea dhul laga haystay. Marka asigaas hadalkiisa wuxuu kusoo nuxurkiisa wuxuu ahaa keliya isdifaac dowladdiisa mataqaana uu difaacayo, iyo in mataqaana reer galbeedka waxaan ay sheegayaan inuusan waxba ka jirin iyo mataqaana ayuu u badnaa. Dagaalada muxuu ka hadlay? Wuxuu yidhi dagaalka annaga wuxuu yidhi maanan gelin, laakiin wuxuu yidhi isdifaac baan sameynay. Tigray ay nagu soo duusho oo dhulkaanaga ay soo marto yay rabaan, waana sax markaa dhan ka fiiriso.
Ay doonaysaa.
Tigray waxay u baahan tahay inay xuduudda mataqaana Suudaan iyo ugu dhexeeyo inay maraan oo mataqaana ay halkaas ay ka helaan marin ay mataqaana ku gudbiyaan. Taana suurtagal ma aha oo Panama haddii mataqaana ay noqonaysa marin, dee marka hore mataqaana Eritrea dagaalku maysa gelin, kumay dhammaan lahayn.
Waa sidaa.
Marka umay ogolo arrintaa iyada mataqaana uu ka hor imaaday.
Badhaano, aad baad u mahadsan tahay. Haddaan u ruqaansano dhanka iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, muddo ka badan 20 cisho aan u malaynaya bil ku dhowaad inay tahay, waxaa ka socda labada gobol ama goboladaasi Galgaduud iyo Hiiraan iyo weliba Galmudugba iska dhaba iyo Hirshabelle, qeybaha ugu badan ugu xooga badan dagaalo lagula jiro kooxaha Al-Shabaab. Dagaaladaasi maleeshiyaad la yidhaahdo Macawisley bay ku bilaabmeen, haddana dadkii shacabkaabaa ku biiray, dowladdii ciidamadii gaarka u ahaa ee sida gaarka u tababaran sida Haramacad iyo maxaan ku dhahay Gorgor iyo qeybo kamid aha ku biiray iyo ciidamada rigliga ee dowladda. Dagaalkii wuu sii ballaadhay. Waxaa lasoo sawiraya oo muuqaala laga soo qaaday odayaal 80 jira oo hubkii qaatay. Marka dagaalkii maanta xaguu marayaa? 24-ka saaca ugu dambeeyay xaggee la kala marayaa?
Horta ciidamada dowladda maalmahan dadaal xoogan bay mataqaana ayay wadeen. Waxa ugu habboon ee aan soo qaadan karno kow waa in maanta uu baarlamaanka la hadlay ninka la yihahdo Qoorqoor, isla markaana uu yidhi hubka qaata, isla markaana wax mishaar aad qaadanaysaan ma jirto, mishaarkiina waxaa lagu bixinaya sanadkan bilahan ciidamada.
Garta.
Waxaa kaloo uu sheegay isaga inuu mataqana jiidda hore mataqana inuu tegayana. Wasiir TikTok, wasiirka gaashaandhigga Jaamac isna mataqana Cabdiqaadir Baleermaisa, isagana mataqana jiidda hore uu tegay, dariska mataqana wuu qaatay, wuxuuna la hadlay ururka Al-Shabaab weliba Cali Dheere inuu soo galo furinta hore oo mataqana ay sameeyaan mubaaraza wax la yihahdo, waa xilligii mataqana saxaabada la sameyn jiray.
Garta, waa garta. Saxaabada. Waa garta.
Marka wuxuu yidhi Cali Dheere ha yimaado furinta hore, mubaaraza mataqana ka dhacaysa meeshan iyada.
Yaa ka dhacay meeshaasi.
Ha, waa haddiiba Cali Dheere uu imaanayaba kama sokeeyo Kismaayo agteeda.
Waa garta. Waa garta, muu imaanaya. Ay.
Marka dhanka kale waxaa isna mataqana sidoo kale isna aad u hadlay Yuusuf Dabageed oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle maalnimadii shalay gelinka dambe, oo aad ugu dhaartay uu yidhi haddaad run sheegaysaan furinta horaan joognaa, idinkana imaada iskeena. Marka ciidamadu aad bay iga mataqana u hadlayaan, muraal xoogan bay mataqana haystaan, waayo waxaa ka dareemi kartaa inay guulo waaweyn ay kasoo hooyeen, dadka shacabka mataqana usoo jaajuusayo oo usoo sheegayo wax walba, shacabka mataqana qoryaha qaato oo dagaalayo. Marka Shabaab waxaad moodaa sanadkan in mataqana ay tahay 2020-kii xilliga lasoo afjarla ay tahay baa mataqana yaa laga yaabaa.
Hey, waa xilligii lasoo afjari lahaa. Waa gartay.
Marka cadaadis xoogan baa mataqana haysta, iyagoo laftooda iska caawin bay mataqana ayay wadaan. Jubbaland baa idan waxaa arkayay saas oo kale madaxweynaha inuu iskugu yeeray maamulkii dhammaan oo uu leeyahay dagaalka mataqana aan bilowno, hala galo, barbar ha laga galo.
Oo laftiisu barbarka Kismaayaha laga bilaabo. Haye.
Dhanka kale Baydhabo idan sidoo kale. Marka dagaal saf ballaaran in mataqana hadda uu socdo yaad moodaa, oo isdifaac mataqana dhammaan may weerar awal isdifaac ku jireen mogtahay, hadda weerar bay mataqana ayay wadaan dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Bidhano, haddii aan kugu daro, inkastoo siyaasiyiin fara badan ay ku tilmaamayaan arrintan guul weyn oo shacabka Soomaaliyeed usoo hoyatay, haddana waxaa la sheegayaa oo barbarka kale la sheegaya la tilmaamayaa in arrintan Ay ka dambeeyaan dowladda Maraykanka. Waa xoogaha ma garanaysaa dadka siyaasiyiinta qaarkood ay tibaxayaan, oo waxay ku sababeynayaan markii hore waxaa nimankan gacanta ku hayay oo dhaqaalaha ugu faraha badan siinayay oo hubka siinayay oo arrinta u soo marinaya waa dowladda Maraykanka iyo dowlado fara badan oo Yurub ah oo dee dalkan, yacni markii la rabo dal khayraadkiisa in la gurto, waa in horta, ma garanaysaa, hay'ado fara badan inti lagu furo dagaala ka dhacaan oo dadku jabaan oo dadku wax walba u nuglaadaan.
Ha.
Marka muddo dheer maadaama dadkani, ma garanaysaa, dagaalada iyo dhibaatada ay ku soo hayeen nimankan ay ku hayeen, waa hore la soo afjari lahaaye. Hadda waxay u muuqataa in ay timaaday dowlad Soomaaliyeed oo ay la tacaamuli karaan oo danaha ay doonayaan ay ka fushan karaan. Waa sida reer galbeedku istusayaan. Sidaa daraaddeed kuwana iska tag aynan ogolayn ee la rabo in la soo afjaro.
Qaabkay ku tegi lahaayeen la sameeyo.
Qaabay ku tegi lahaayeen. Marka qaabka ugu fudud waxa weeyaan waa in shacabka lagu kiciyo.
Mhm.
Shacabka marka lagu kiciyo waa in maleeshiyaad beelaadka lagu kiciyo. Dowladdu waa inay sii daba istaagto, kadibna meel alaala meeshay galaanba si maxaan ku dhahay haad maxaan ku dhahay geed waaye habeen la kiciyo.
Laga saara. Mhm.
Haddii moogtahay haadka habeenkii la kiciyo meel ku dego si u duulahay inbuu meel ku dhici doonaa.
Mhm. Mhm.
Marka waxa weeyaan haad geed waaye inuu noqdoo kale ayaa nimanka la rabaa in lagaga dhigo.
Mhm.
Marka haddii sidan ay ku socoto Kismaayana dagaal kaga furmo, waxay noqonayaan nimankii muddo gaaban in lagu soo afjaro.
Aada weyn. Xaalku uu adkaanaya.
Ha.
Dhanka kale waxaa jirta warbixin la daabacay taasi oo laga hadlayay majaacada iyo dhibaatada ka jirta Soomaaliya.
Haye.
Waxaa la yidhi afarta ilbiriqsi isku xigtaba qof baa ku dhintaa Soomaaliya oo gaajo ugu dhintaa.
Mhm. Haye. Haye.
Wadamada saboole oo ma taqaannaa saxaraha ka hooseeyo yaa la sheegay in ay Soomaaliya ka mid tahay.
Mhm.
Marka qise waxaa jirta maalin laweyd aan akhriyey xalayna nin asoo ma taqaannaa barnaamijka sameynaya aan arkay lafteeda.
Mhm.
Qisadaasi waxay taabanaysay nin baa wuxuu u yimid nin miskiin ah oo tuugsanayo.
Garta. Garta.
Ninkana nin taajira wey.
Mhm.
Ninkii wuu u yimid, markaasaa wuxuu yidhi marka carabi kula hadlay oo u dhahay ma taqaannaa gaaja heesee waxay sii.
Mhm. Mhm.
Laakiin ninkii wuu fahmi waayey, wuu iskaga tegey marka.
Mhm.
Nin Carabta carabi yaqaano u tegey dhowr bari kadib ninkii u sheegnay, wuxuu yidhi saasaa dhacday barkantaas ninkaas uu dhahay nin waa yeelna waa 80 jir isaga wax u jiraa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ninki wuxuu ku yidhi ilaahay wax khayr qaba ku siiye, gaaja naf laha waxa cunay sii.
Mhm.
Ninkii aad buu uga murugooday arrinta ayada.
Mhm.
Lacag $1 milyan yuu u soo dhiibay.
Mhm. Mhm.
Wuxuu u soo dhiibay safiirka dowladooda u fadhiyo meesha ayada ah.
Mhm.
Wuxuu soo raacay sawir uu la galay maalinkii yuu soo raaciyey.
Mhm. Mhm.
Wuxuu yidhi ninka madxafka meeshaas fadhiyo ee waayeelka lacagta ha la siiyo sii.
Mhm. Waa garta.
Safiirka ugu soo dhiibay.
Waa garta.
Safiirkii lacagtii baa soo gaartay iyo sawirkii.
Mhm.
Wuu fiiriyey, wuxuu yidhi nin maskiine halkaas fadhiyo lacag 1 milyane kuma fiicna.
Mhm. Kuma fiicna. Haye.
Lacag 200,000 ooga mataqaana si inta kalena asaga u gambi.
Haye. U gambi. Haye.
Sidii buu sameeyey.
Haye.
Lacagtii 200,000 wuxuu ugu dhiibay duqa magaalada iyo sawirkii.
Mhm. Mhm. Waa garta.
Wuxuu yidhi ninka meeshaa fadhiyo u gee lacagtan.
Waa garta. Waa garta.
Ninkaasaa kuusoo dhiibay dheh.
Waa garta.
Sidii buu sameeyey. Ninkii lacagtii buu arkay isna duqa magaalada. Wuxuu yidhi 200,000 maskiin aad u fara badan tahay.
Haye, waa fara badan tahay. Eh. Haye.
Wuxuu yidhi waxaa samaysaa $1,000 yaa ninka ku filan.
Garta.
Intii kale meel buu dhigtay marka.
Waa garta.
Kunkii waa isaga soo qaada.
Garta.
Komishineerka booliska yuu ugu dhiibay.
Eh.
Wuxuu yidhi ninkaas halkaa fadhiyo u gee lacagtan.
Eh. Haye, kunkaa doolar.
Kunkii wuu fiiriyey, wuxuu yidhi ninkan kunku ay ku badan tahay.
Way ku badan tahay. Haye.
$200 ma taqaannaa u gee.
Eh. Gartay.
Kii ka hooseeyey yuu ugu dhiibay.
Gartay.
Kiina wuxuu yidhi $200 ay badan tahay ee $20 baa ku filan.
Haye. Haye.
Kii asaga waardiyaha u ahaa yuu ugu dhiibay marka.
Haye.
Wuxuu yidhi ninka meesha joogo u gee.
Mhm. Mhm.
Kii baa soo qaaday lacagtii.
Mhm.
Ninkii u imaaday iyo sawirkii.
Mhm. Mhm.
Sawirkii yuu tusay ninka ma garan waan garan buu dhahaa sawirka intuu kula galay.
Haye.
Markaasuu yidhi ninkan asaga wuxuu ku dhahay wax khayr qaba Allah ku siiyo. Wuu iskaga tegey. Asaga 20kii uu qaatay.
Haye. Kuba tag 20kii.
Kuba teg.
Haye.
Waxaan oola jeedaa marka macluusha iyo dhibaatada laga sheekeynayo waa caynka ah.
Mhm. Mhm. Mhm.
Adiga maanta waxaa lagugu talagalay budget ahaan inaad ku noolaato
Mhm.
yoomiye ama bishi celcelis inaad ku noolaato $100 yaa lagugu talagalay.
Mhm. Mhm.
$100kii aan liigu soo dhiibay saa u soo jarayay loo soo cunayay waxaa ku imaaday $1.
Mhm. Mhm.
Bishaa ma ku noolaan kartaa $1 marka?
Maamay.
Kuma noolaan kartid.
Mhm.
Marka waa dhibaatada dadka danyarta haysata wey marka. Dad baa wax loogu soo dhiibaa laakiin uma geynayaan oo sidii loo soo jafi loo soo jafi loo soo jafi yaa meeshuu ebere yuu imaan.
Mhm. Mhm. Yaa nag laga dhigay. Mhm.
Marka nina uu ku baraari ninna ma taqaannaa dee gaajadaas yuu u dhimanayaa.
Mhm. Mhm. Ninka la yidhaahdo Bidhaanow, shalay waxaa la soo saaray qoraal yaroo waxaan ku arkay Facebooka.
Mhm.
Qoraalkaas waxaa laga yaabaa dad badan inay arkeen baa laga yaabaa.
Sax.
Qoraalkaasi marka aad buu ii cajabgeliyey. Waxaa la soo maaragtay la soo sawiray Geeska Afrika madaxweyneyaashoodii baa la soo safiray, yaa la soo sawiray Uganda, wadanka la yidhaahdo Kenya, Ethiopia, Eritrea, Soomaaliya, Jabuuti, intaasay ahaayeen.
Sax. Mhm. Mhm. Sax.
Nin walbaba iyo mushaarkuu qaato ayaa lagu ma garanaysaa la sheegay.
U qaato. Sax.
Waxaa ugu mushaar yaraa Madaxweynaha, haddaan khaldanin, madaxweynaha Ethiopia, waxaan jeedaa ra'iisul wasaaraha Ethiopia, 3,600 meelahaas Oo dollar ayuu bishii mushaar ahaan sida sharciga u qoran ayuu qaataa baa layidhi.
Mhm. Wasaaraha Ethiopia. Oo dollar. Sax. Sax.
Waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Isaias Afwerki ayaa isagana ku xigay, lix kun iyo dhowr boqol oo dollar ayuu qaataa.
Sax. Haye. Yuu qaataa. Sax.
Waxaa isagana kusoo xigay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle oo Jabuuti oo qaadanaya ilaa 10,000 oo dollar qaadanayay.
Sax. Sax.
Waxay soo socotaba waxaa ugu mushaar badan madaxweynaha dalka Kenya.
Kow.
Wuxuu qaadanaya $290,000 buu qaadanaya, lacag ku dhow.
Haye.
Waxaa soo raaco second oo aad loola yaabay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya waxaa la yidhahdaa waa wadanka Geeska Afrika dhaqaale ahaan ugu dhaqaalaha badan. Waa wadan, ma garanaysaa, hadda aad moodo reer galbeedkuna ay iyo diblomaasiyiintiisuba ay wada joogaan. Waa wadan stable oo dhaqaalihiisu u fadhiyo. Beero badan iyo jaad badan iyo waxyaabo fara badan bay u suuq geeyaan. Waa wadan hadda waxaa la dhihi karaa intii dowladdii Soomaaliya ee, maxaan ku dhahay, Soomaaliyada ee kacaanka intuu khadka ka baxay ayay aad u ka faa'iidaysay, aad u horumartay.
Ka
Marka dhaqaale ahaan Kenya wadanka la yidhahdo ma xuma. Maqaal laga qori baan arkayo dhaqaalaha ku saabsan oo Kenya waa hay wey. Marka taa laga yimaado, waxaa la yidhi wadankan saboolka ah ee gaajada u dhammaanaya ee hadda sidaad sheegaysa afartii ilbiriqsiba uu Uu qof u dhimanayo ayaa madaxweynaheedu wuxuu qaataa $120,000 buu qaataa.
Qof u dhimanayo. Sax.
Waa mushaarka hadda ugu u saxiixan.
Haye.
Lacagta kale ee baajeedka ahee, ma garanaysaa, la dhuunsanayo la dhalon iskaba ilowba.
Sax.
Oo qaadkii hadda, ma garanaysaa, markii hadda Kenya iyo la fasaxayay Soomaaliya ayaa madaxweynaha ahaan waxaa loo siiyey shaah inuu qaato shan milyan oo dollar.
Malyan.
Waa shaah, waad ku mahadsan tahay keli weeye. Ee wax ma garanaysa, $5 milyan baa jeebka loogu shubay.
Shan milyan Aada weyn.
Meesha maxaan ku dhahay madaxweyne maxaa Cabdulaahi Farmaajo, hadda bal u fiirso, labadaba waa laba nin oo Soomaaliyeed, way noo siman yihiin.
Sax. Ha.
Dad baa dhihi qabiil baad ku taageeraysaan, wararador qabiil kuma taageerayno, Isku qabiil lamaba nihinba.
Isku qabiil ma nihinbe.
Laakiin meesha waxa weeyaan cadaaladda sideedaba, waxa weeyaan cadaaladda waa loo hiiliyaa. Madaxweynaha Soomaaliya, Soomaaliduna sideedaba waxba ma qariso. Soomaalida hadda madaxweyne maxaa ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud hadduu wanaag sameeyo waanu sheegaynaa oo madaxweynaha inaga Soomaalida weeye. Hadduu musuq sameeyana waanu sheegaynaa.
Sax.
Soomaaliduna sideedaba dad wax qariya ma aha. Hadda bal u fiirso dadka ugu dhowaa ee kasoo horjeeday ninka la yidhaahdo ka ugu fogaa baan ayaan ka wadaa, madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxay leeyihiin markaan dhab u hadallo, hadda anigu Muqdisho waan tago, siyaasiyiin fara badan baan la kulmay, waxay ku leeyihiin madaxweyne Maxaa Cabdulaahi Farmaajo adeerow ma doonayno inuu nagu dowladoobo, intaasaan diidanahay.
Ha. Intaa bisa wey.
Ee shacabka Soomaaliyeed kuma dhihi karo war madaxweynaha Soomaaliyeed inuu nagu dowladoobo Ma rabno, qabiil ahaan baan ku diidanahay.
Ma rabno. Waa wax kale la keeno.
Ee laakiin musuqa free buu ka yahay, qabyaalada dee waa nin Soomaaliyeed oo lama dhihi karo free buu ka yahay, laakiin waxa weeyaan wuu fiican yahay.
Way yar hooseysay.
Waa nin adigu madaxweynayaasha Soomaaliya soo marhayay ninka ugu fiicnaa baan dhihi karaa.
Aada weyn.
Laakiin waxay kuleeyihiin ganacsatooda iyo dadkoodu, adeerow ganacsigan firiga iyo howlahan aan doonayno dadkoo haba dhamaadeen ma doonayno ha ninka nagu yimaado, ninkana dowladnimo rabaa bay kuleeyihiin.
Ma helayaan. Waa sax.
Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku jiraa madaxweynayaasha ugu musuqa badan buu ku jiraa, isaga iyo dowladdiisa iyo maamulkiisaba.
Sax.
Oo hadda inta uu yimaaday nimanka maxaan ku dhahay hadda haysta waxa weeyaan waxaan dhaqaale ahayn oo laga hadlaa meesha ma jirto. Maca ra'iisul wasaarihii bay barayba Muuse aqoon ninka bogda nin wadaad ahaa.
Dhaqaal ma imaada meesha. Dhaqaal ma laga hadli un.
Dhaqaale baa laga hadlay wani intaa noo kala tuur, inta kalena ma garanaysaay, nin walba jeebkaada ku shubo.
Aada weyn.
Marka waxaa la isweydiiyey madaxweyne Soomaaliyeed oo afartii ilbiriqsiba ruux uu ku dhammaanaya dalkiisa $120,000 inuu qaato. Meesha madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo markuu wadamada Carabta u safro, waxaa jirta Suuriya la yidhaahdo, afarta wasiir ama shanta wasiir ee la socda markii waxaa la siiyaa toban toban kun oo dollar baa la siini.
Ha.
Markaasuu hadal gaaban buu ku dhihi jiro, waxaa weeyaan war wasiir walba markaa Dubay timaada hadda ka hor inaad imaan jirtaa laga yaabaa, ma wax 10,000 ku siin jiraa jirta?
May.
Waa may. Dee magaca ummadda Soomaaliyeed baad ku heshay.
Maxaa lagu siiyey? Celi lacagtan.
War wasiir Baylow, war intaa 50,000 100,000 hadday noqoto 100,000 ururiyo khasanada dowladda ku shub.
Ururi.
Waa wax ma garanaysa aan la qaranaynin wey.
Ha.
Madaxweyne Xasan iyo qoladaana laba arki baa jawaabda baa lagu shubaba.
Jeebka lagu shuba.
Tii la yidhi dalka Soomaaliyeed ku horumariya yaaba laga kari la'yahay.
Ama seefta kataanba.
Laakiin waxa weeye horta markii la wareejinayo baa fiirin doona, inkastoo mid dhib badan oo la yidhahdo macalinka lugeeya Bidhaanow, macalinka lugeeyaa la yidhahdaa.
Seefta dowladda. Dahabka. Ah.
Waxaa yidhi macalinka lugeeya seeftii mid waxaa jirta moogtahay waxa la yidhahdaa dahabdile la jira moogtahay oo haweenka bolkaat ahaan lagu geliyo, tii baa loo soo waciyey buu kuleeyahay, tii baa intii lasoo waciyey iyo Xasan Sheekh meesha loo dhigay ee seeftii dahabka ahayd waaba la iibsaday, Boqor Burhaan uu bixiyey buu leeyahay.
Ah. U eg. Ha. Ah. Ha.
Laakiin waxaan u sheegaynaa inayna maqlahayaan baa yaa laga yaabaa.
Wax kale
War nin walba keligoodba ma aha, nin hore dowladdii ku jiray ha noqdo, maxaa Cabdullaahi Farmaajo ha noqdo, war nin walba oo xuquuqda shacabka cuna, barnaamijyo fara badan oo waxaa jirta hadda kadib ninka la yidhaha Bidhaano aan ka samayn doono, nin walboo cuna ya waxay ka go-an tahay ilmihiisa.
Laga samayn doono.
Waxaan in yar kuugu darayaa, aan soo gabagabayna, maanta waan ku dheeranay shacabkee. Nin la yidhaahdo Jacfar Almansuur iyo nin la yidhaahdo Cumar bin Cabdilcasiis ayaa labaduba dad dhalay.
Sax.
Labaduba markay dad dhaleen, nin la yidhaahdo Sheekha Muqaatil la yidhaahdo ayaa imaam u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, bal nala intuu markuu soo galay buu ku yidhi, war bal wax yar wacdi anna wacdi buu ku yidhi, noo dardaaran. Markaasuu wuxuu yidhi, ma waxaan arkay baan kuu sheegaa mise waxaan maqlay?
Mise?
War may waxaad aragtay noo sheeg, ilaan isha iyo dhegtu way kala duwan yihiin.
Sax.
Wuxuu yidhi, waxaan arkay buu yidhi, ninka la yidhi Cumar bin Cabdilcasiis waa nin cadaaladda wuxuu ahaa aad 2 sano iyo 5 bilood iyo wal ayaamo xukumayay, nin aad isaga ilaaliyey buu ahaa, maxaan ku dhahay, xuquuqda bini aadamka iyo dadku xukumayay. Jacfar Almansuur afar naagood buu qabo, bahasha unbaa la daldali jiray. Waxaan u soo taagnaa buuri ninkii ilmihiisu xaaraanta lagu koriyey ee boqolaalka milyan ee dirham dhacay. Waxaan u taagnaa buuri wiilkii Cumar bin Cabdicasiis oo 100 ruux, 100 faras iyo 100 macgan riti iyo 100 hoggaaminaya, oo nin madax oo jihaadkii hoggaaminaya, dowladda islaamka hoggaaminaya. Iyo waxaan arkay buuri wiilkii uu dhalay Jacfar Almansuur oo waddada taagan oo dadka tuugsanayo, 1 dirham uu ku qadiyay weydiisanaya.
Weydiisanaya.
Marka dadka Soomaaliyeed ee min bidaaya ka soo bilow Jabuuti, Jigjiga ka bilow, ku xij ilaa Muqdisho, ummadda Soomaaliyeed ma maamul goboleedyada, nin walba oo ummadda shacabka xoolihiisa cuna, ku bishaarayso ilmahaada ka ab ka ab bay ka go-an tahay inay tuugsan doonaan, adigana qabriga lagugu cadaabi doono.
Inay tuugsan doonaan. Aad u weyn. Aad u weyn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa ayaan barnaamijkeenii ku soo gabagabaynaynaa maanta. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeli.